Maantay waxaa laga sheekaynayaa wadankii, marxalado badan waa ka sheekaynaya. Kuwa horena waa idinkaga sheekayn jireen, kuwa dambena waa idinkaga sheekaynaya. Caawa halkaa iyo Galmudug iyo Galmuran miyaan dhihi jiray iyo nimankii ka yimid oo saaka soo ordayoo ayaamaha kor fadhiyey iyo nin aan u jeeda xalab dir baanu nahay, dir baynu nahalahaa iyo waxyaabo badan baan rabaa caawa inaan u jawaabo. Ciidankii Soomaaliyeed iyo sida loo baabi'inayo iyo sida wax loo damacsan yahay iyo howlo badan oo isbiirsaday baa bartaan taagtaagan. Horta waxaan leeyahay ciidanka halkaa ku baaba'ay ama ciidanka baaba'ay, Ilaahay baan u weydiinayaa inuu Ilaahay jannada udgooneed ka waraabiyo. Inay dhimanayaanna waa loo sheegay, in la laynayana waa ogaayeen ciidanku. Dowladnimona meesha ma jirtee, waxaa jira Shabaab. Shabaabka dhan ee lagu sheego waa nimanka filla ku kaadi fadhiya iyo afarta horboodaysa. Caawa meelo badan, meelo badan baan gelayaa. Baarlamaankii isku dhex yaacsanoo gabari naagiba ayaan soo shaacbaxayso dhangadaheed ay wadata waryaada qaada. Waxaan gelayaa wiilkii islaameedo lalahaa ii sheeg hebel, muxuu ahaa magaciisii, sheegow, toogashadiisii maalmaha ka dhiman iyo siduu Xasan ugu adkaystay iyo sidaan beesha Jareer Weyne la rabin in loo tuso iyo waxyaabo badan baan isku sheegi doonaa. Xasan wuxuu fariistay Gal Muran, wuxuu isugu yeeray intii Shabaabka ahayd oon hal xaba ka maqnayn, hadday xildhibaan tahay iyo hadday qolo kale tahay, intoodiiba waa isugu yeeray. Dhuusamareebna dabadu dhulka dhigta. Ciyaal masaakiina oo hooyooyinkood ay dhaleen oo hooyo walba cunugeed ay dhashay, ayagu ilmaheeda mukayfiyad ay harsadaan, Shabaab baa loo gacan geliyaa. Waxaa la geynayaa mid Xarar Dheere agteedaa laga soo jeedinayaa, goobagooba yaanyo mirooley camal la goobagoobaynaya camalaa loo goobagoobaynaya. Qolo walba meeshay joogtaa dam lagu siinaya inta telefoonka iyo adduunka dhan loo dansado. Allow meeqaan idin iri, allow meeqaan idin iri. Xasan iyo inta la shaqayso dhan waa wada Shabaab. Haddaba mid baan ciidanka u sheegaya, weli waa laydin dhammaynayaa. Dowlado shisheeye baa idin fiirsado oo Ilaahay baan ku dhaartay, markaad dhammaanaysiin diyaaradaha lagu sawiraa, markaasay waxay u fiirsadaan maxaa kaa galay. In laydin dhammeeyo waa laydinkugu talagalay, Xasanna waa idinkugu talagalay. Anaa idin leh, wallaahi baan ku dhaartay, dowlado shisheeyaa idin wada daawada. Caawa ama naxa ama diida ama warkaan sheego, wax walba aan sheego clear baad u wada aragtaan, laakiin xaqiraad baad wadatiin. Soomaalida Maxamed daatiin ciyaalkaasi habeen dhoweyd wiilal iiga sheekeynaya Jabuuti Haramuus waa laga daawanayay sida loo xasuuqayo, loo baabi'inayo. Imaaraadka waa laga daawadaa. Hal ciidan aana inuu noolaada lama rabo. Qofkii idin yiri ciidan baa la rabaa inuu noolaadana beenaalo dhaha. Kulligood waa wada Shabaab, dowlado shisheeye u shaqeeya. Xasan Sheekha kow ka ah, Maad Fircoon baa laba ka ah. Kulligood kuwii ordayo lahaa dir baynu nahay, dir baynu nahay laba ka ah. Kulligood waa wada Shabaab gafuro duub ah. Ciidanow, wiilasha ciidanka ahayow, Ilaaha nafta gooyo oo guntee dalka isaga soo tago oo Soomaali weyn akoon inta noo fardha dhahdaan lacag ha la idinkugu aruuriya. Wallaahi waa laydin dhammaynaya oo bilaahi waa laydin dhammaynaya. Qof yaqaana loogu dhaartaa. Waxaan u noqonayaa ciddayadii meelaha farfariisanaysay baan u noqonayaa. Sadar muuqdaalii su-aal waa ka dhan yahay. Wax badan baan ciddayda wax u sheegay. Waa dagaalamaynaa, Bacadweynaan aadaynaa. Wallaahi oo bilaahi dhabarka inta laydinka jabiyaa laydin baabi'inayaa. Afar xabo oo soo shaqo tagto dowladnimada ku fashilantay yaysan idiin sheekaynin. Fiqi baan arkaya oo lahaa wasiliya Bacadweyne iyo Fiqi. Shalay wasiir buu ka ahaa Galmuran. Wacalaykum asalaam waraxma. Galmuran wasiir buu ka ahaa. Ninkii u geynayay Shabaab hubka u geynaya ee la idinku dilayana asagu ahaa. Cidaydaan la hadlaya, Qubays baan la hadlaya, suraha kalena waan u sheegaya ee hadda dhabash dhabash loo wada ordaya. Wallaahi waa laydin laynaya oo bilaahi waa laydin laynaya. Surrow afarta daba dhilif ee inta Dhuusamareeb idii soo fadhiisatay mukayfyada ku jira shalay markaan baaba'aynay oo aad baaba'aysan, qabiilkii ugu horreeya oo waxaad ahaydeen qabiilkii ugu horreeyey. Baalka virus baa lagu furaya, maxaa iga galay aniga? Qabiilkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee Shabaab la dagaalama cidaydii ahaayeen ee geesnimo imtixaan yaa bannaanka u dhigta la waxay sameeyey. Shalay markaa baaba'ayseen yaa idinka naxayay? Yaa idiin soo gurmaday? Hooyadii wase car dagaal qaada.
Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, sida wiilasha loo baabi'inaya baa la idiin baabi'inaya. Markaasaa maydkiinana xabaal wadareed inta loo suubiyo baa keliyaha iyo beerkiinana waxaa laga gadaya dowladda shisheeye. Carar wiilasha wada dhintay oo dhan, Ilaahay baan ku dhaartay, beerkooda iyo keliyahooda la wada dhoofinaya. Isbeer baarti bay meesha wada tageen. Ciidan baad ka sheekaynaysaan iyo dalay xoreeyaan. Cidaydaan la hadlayaa, surow adika dhabashlaan idinla hadlaya. Wallaahi baan ku dhaartay, dhabarjabin baa laydinku qabanaya oo waa laydin dilayaa oo diyaaradaa idin duqaynayay. Allihiin alla hadduu yahay ha isku aadinina. Ma diideen? Maalin walba halkaasaan idiin soo fadhiistaay. Berri waxaad ka heshaan aniga waxbaa iga siininin. Waxaan u soo noqonayaa beesha Jareer Weyne. Wiilkiina waa la dilayaa, maydkiisana ma arkaysaan, dhaawiciisana ma arkaysaan. Haddana waa la dilaa oo waa la garaacaa. Anaa idinleh, Gaal Shire waa loo diiday. Waxaa leeyahay habeen barkii baa lala baxayaa. Wuxuu ku xiran yahay sheelamoorto, meel mugdi ah oo indhaha, Ilaahay baan ku dhaartay, farta haddii lagaa gelinaada arkin. Habeenkiina biyaa lagu rusheeyaa, beerkana waa laga garaacay. Beesha Jareer Weyne u geeyey. Odaga Dhuusamaree fadhiyana, wallaahi baan ku dhaartay, waa dilayaa buuri hadday cadceeduu kala wareegayaan. Beesha Jareer Weynow, haddii aad ogaan laydeen iyo haddii kaleba, warkaan anugu halkaa idinka galaya waa saxiix. Cid kale ha u dooninina. Hadhowey ooyaan intay yidhaahdaan dafaarta idin dhasho was ciyaala suuqin dowlad haykalkeedii aan waxba ka aqoonin. Odagu waa nahaab Xasan Buldaanana. Adeer qolo maata filla ku kaadi. Odaga jooga waraabo dhiiri ka baxa, odaga Jabuuti jooga iyo odaga Imaaraadka jooga baana ugu talagala dadka in la xasuuqo, la baabi'iyo. Cidayadow ka jooga wiilashii masaakiinta ahaa ee ciidanka ah. Ceelboor baa la xoraynayaa, Casweyne baa la xoreeyey, Carardheere baa la xoraynayaa. Wallaahi waa laydinku laynaya oo bilaahi waa laydinku laynaya. Markaasaa beerkiina iyo keliyiinana la baxaya. Wadankana hal qof oo ciidan ah iyo hal wiil oo dhaqdhaqaaqa looma reebayo. Beesha Jareer Weynena wiilkoodii aad u jeedeen ee geesiga ahaa caawa xabsigu ku jiraa. Bisha 2deeda iyo 1deeda maray taamaaqaana waa la dilayaa. Wallaahi baan Jareer Weynena la tusayn hadday indhaha dhiig ka keenaan. Laakiin midda idiin gudboon waxay tahay oon caawa idinkula talinaya, beesha Jareer Weynena ha loo geeyo. Midda caawa idiin gudboon baan caawa idiin sheegayaa. Caalamka inta lacag isku darsataan, sida dirta Yurub joogtoo kale, inta isku darsataan loo yara qabsada. Xasan loo yara u qabsada iyo Mahad. Ayagii baa kala orday. Wuxuu yidhi waxaan tagaya Ceelbuuraan tagaya oo aan soo fiirinaya uu yiri. Kow Maad Salaadaa yidhi ma tiri karta. Maxaa kaxeeyey kii maxkamadaha joogay, dadka kawaani jiray ee dadka dili jiray, Shuuta miyuu ahaa iyo Mahad Fircoon? Maxaa diyaarad wada saaray? Maxay oga wada degeen meesha ciidanka lagu dhameeyey? Meeqaa wax idin tusay oon wax idin tusay? Wallaahi baysan dowladnimo idinka raacayn oo bilaahi. Qofka yidhaa waa dowlad been buu sheegay. Waa rasiiste, waa gafuro duub, waa argagixisa Xasan Sheekh hooyadeed iyo aabeed haddii la isku keenay. Waxaan arkaya Xuseen Carab Ciise oo dhadhawaaqaya oo qaylqaylinayaan arkay. Xuseenow, maxalaa dhalatay mase habeen hore? Adiga iyo gabar cidiina ayaantaa baarlamaanka dhadhawaaqaysa. Baarlamaan uma jeeda, xaruntii Ibleyska gabadha dhawaaqaysiiyo adinkana waa idin arkay. Xuseenow, su-aal baan ku weydiiyey. Dir baynuna yiri, malaha isku dir maniina, laba diraa jirtaan u malaynaya. Anigu laba dir inay jirtaan u malaynaya oo laba qabiiloo Dir la yidhaahdo ay jiraan baan u malaynaya. Ma u malaynayo inay dir kale ay jirto, uma malaynayo. Xuseenow, midaan caawa kuu sheegaya marka, midaan kuu sheegaya ama aan ku weydiinaya waxay tahay, horta ani adiga dood wadaag life inaa iska hor fadhiisanaa igu fiicnaan lahayd. Caawa habeenkan ku tuujin jiray adiga keligaana ma ahane. Baabuurka Burco inta laga soo raray Dhuusamareeb ku banjarmo, mukayfka harsanayo, mukayfka ku dhex jira. Si dowladda dee aan waxba kama ihi, dowladda naaquudaheeda ugu weyna adiga aad tahay. Horta waxaa tiri 25 sanaa siyaasad ku jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, shimbir garabla inaana kuu direen, shimbir garabla ilaa wadaan kuu dirla nafaan ka geerinaxa aan waaye. Siyaasadana waxba kama taqaanaane, maxaan cunaa iyo maxaan qaataaba dad aad wax ka taqaanaan. Xuseen, waa adiga dhadhawaaqayoo leh annagu raaca koowaad iyo raaca labaad Dhuusamareeb baa la tagaya, halkaa baa la tagaya. Waa adiga ku jiray wiilashii kuliyadda Jaalasiyaad lagu laayay. Aaway, aaway? Nin asaagaa ah baad nigiskiisa dhaqaysaa, kabihiisana baalashaysaa. Anaa caawa runta kuu sheegaya. Waryaa, aaway wiilashaadii kuliyadda Jaalasiyaad barqacad 100-ka wiil inta lagu dilay ninka hadlana la waayay? Aaway?
Qolada ku jirta social media waa kaa ka dadnimo badan, waana kaa karti badanay. Wiil iyo gabar saan social media ugu jirno. Maxaad haysaa? Dhuusamareeb baad fadhiisatay shalay ahayd kuwii inta la laynaya ciddayda Shabaabku laynayeen ee dhiigbaxa u wada dhimanayay ee qof koobka biyaa u dareeli waayey. Masaaka ma laba dir baa jirta mase hal dir baa jirta? Halow, u geeya odaga Xuseen ah. Waryaa, ma laba direed baa jirta mase hal diraa jirta? Shalay ninka iga nixi waaye baarlamaankaad dhex fadhiday dhowr iyo 20 sanana waa aydeen baad. Ninkee iisoo gurmaday? Ninkee walaalnimo igu caawiyey? Maantaad rabtaa ciyaalkaygii haray inaad, calaykum asalaam waraxma, ciyaalkaygii haray baad waxaad rabtaa inaad adigoo Al-Shabaab ah inaad wiilashayadii aad ku shubtaan furin dabka ku shubtaan baad rabtaan, laakiin la idinkama yeelayo. Intaan anigu halkaas soo fadhiya, Ilaahay inaan ka baqa moogiya aadanana weligay kama aana baqinin. Anaana runta kuu sheegaya, Xuseen,